Somaliland oo dhammaantiin intiina saaran inta hoosta joogtaba, inaad xidigtaa gubanku meel dheer bay wax ka aragta. Anigu maalintii uu ninkay dowdarle lahaa uu lahaa, maxay ahayday, dadkaygaan la qabaa, dadkaygaan la dareen ahay, waxbaan dareemay. Maalintii dambe niman fara badan oo cid walba lehna wuu mahadna celiyey, uu yiri hebel baan mahad celinaya, hebel baan mahad celinaya, hebel baan mahad celinaya, because wayna caawiyeen. Anigu onkeeta baan sameeyey, waxaanan soo ogaaday 100 nin oo 1000 nin oo reer Isxaaqa ina la iibsaday, ina wax sira laga hayo, ina wax xiniyaha laga saaray, ina wax Qadar ay mushaharo siiso. Ninka lagu soo daystay wadankana, ninka baarlamaanka ku jiray ee lalahaa Xamar buu ka yimi, ee ninka Dhukuran magaciisa ma garanayo, iyo ninka Mahdi Guuleed la yidhaahana ay wadaan. Dadka soo qoraya iminkaba soo boodaye leh iyo Garxajis baa la caayey, Mingrieesh baa la caayeyna, afkiina xidha. Aniguba Garxajis inaa dircad baan ku leeyahay. Markaas waxaan idiin sheegayaa, waa sida aad sheegtay isku filan, waa sidaa xidigta gubanka aad sheegtay. Nin reer Somaliland oo ka hadlaaya xusbi iyo wadani iyo Somaliland gudaheeda habeenna muu jirin, caqlina ma laha, waa bilaa damiir baqanaya. Inaadeer, run baan idiin sheegayaa. Maanta inaku dowlad baynu ahayn, hubkeeni iyo wixii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, ilaah naxariista, waa kii ka dhigdi inagu sameeyey, dowlad inoo sameeyey, qaran dhan inoo sameeyey. Haddaba maanta maxaa u yaala reer Sheekh Isxaaq weeyaan halkay calaamad su-aashu taagantay. Reer Sheekh Isxaaq inay isku yimaadaan oo ay shiraan, uu reer walba maanta Ilaahay waxbuu siiye, tignika way iibsan karayaan, ciidamada qarankuna ileen Daaroodba dhulka wuu inala leeyo, wuu ku jira, ayay halkaa fadhiyaan, inakuna aynu subayno inakoo reer Sheekh Isxaaqa. Sida SSB baa isku hubeeyeen iyo Habar Jeclo, taana anu waan hubaa inuu reer walba 50 tignika uu soo iibsan karaayo, nimana keensan karaayo. Inaadeer, Dhulbahantee Harti oo dhami intay isku timi, anu taariikhdaa maan ogeyn gebigiisaba Habar Jeclo oo waxaa layidhi in yaroo Tol Jecli ay soo raacday ayaa shahaada ka xidho, dhulkanay ku cabaadayaanay leeyihin waana laga haystaa, ka wada qabsaday. Wallaahi oo bilaa tola hadday Harti isku timaado, Habar Jecliyo waxaa ku filan Garxajis Bari baa ku filan. Laakiin maanta sheekadu halkaa ma taagna, Soomaali oo dhan iyo Isaaq bay taagan tahay. Magaalada Sanaag haddii lagaa qabsadana ogow, nin wal oo reer Isxaaq oo halkaa joogaba awowgiisii saddexaad iyo awowgiisii afraad iyo shantiisii awowe u horreeyay Sanaag bay ku aasan yihiin. Delivery baa lafahooda laydinku soo diraya intoo xabaalaha.
Midda kale meeshaasi waa istaraaji, Sanaag waa istaraaji, la soco, waa waxa loo waana istaraaji, waana meel xasaasiya oo barwaaqa oo yacni runtii aad iyo aad khayraad badan u leh.
Taariikhda Somaliland, taariikhda Somaliland 45% Sanaag bay ku taallaa, 40%na waxay ku taallaa gobolka Saaxil.
Sidaa u fahma.
Inta kale marka la isku tagana Somalilandta kale historyga la leh, laakiin 70% amba 65% gobolka Saaxil iyo gobolka Sanaag bay taariikhda Somaliland ku taallaa. Waxa la inagu dilayaana waa ina Sanaag la inaga qaado. Daarood iyo Soomaali iyo maxay ahayd cid kaloo quriyaatana maahay, caalamka oo dhan baa doonaya Sanaagina lagaaga qaato. Inaadeer, ninka aana dhulkiisa iyo taariikhdiisa garanaynin uu soo dooro bukuwaa Sanaag ummadoorami ay iskugu timi oo lagu taamayo oo reer Xamarka u leeyihinaysa sii Khaatumo soo haddaad doonaysa inaad dhamaysataan Sanaag soo qabsada, oo Daarood oo dhamaysa si Sanaag ugu soo ooyayo oo caalamka oo dhan Sanaag ugu soo ooyayo. Ninka halkaa ka niicle ee riwaayad keena ee le maxay ahayday, amba Muusa campaign samaysanaya, amba maxay ahayday reere kalaa isku kaya raacay, amba doorashadaa dub loo dhigayaa, waa nin bilaa nasabada. Inaadeer, taariikhda Somalilandna aan aqoonin. Anigu qof wal oo reer Somaliland waxaan kula talinayaa, horta awalan taariikhdaada soo baro. Taariikhdaada markaad soo baratid cidda aad tahay.
Isaaq Somalilandtay naga dhigo Isaaq.
Isaaq baan leeyahay, Isaaq, sorry. Qof nin wal oo reer Sheekh Isxaaqi markaad soo baratid Isaaq wuxuu yahay, waxaad ogaan doontaa halka lagaala dagaalamaayo. Laakiin inta aanad taariikhdaada aqoonin, adigoo reer Sheekh Isxaaqa dub iskaga fadhiisaan ku leeyahay, hanalana murmin. Inaadan hadalka waa la dhameeyey, xidigtaa dhammaysay, liiska way haysaa, waa la wada ogyahay, cid laga baqanayaa ma jirto, fartaa lagu fiiqayaa. Esanam waxayeen Siyaad Barre waxafka dhulka lagu geliyay horgaladii Isaaqay berigaa joogay waa la wada
Awalba waa la esana way toogan jirtay ninka horgalka ah iyo ninka lasoo dirsadaa Lacagta la siiyey madaxa esanam ka toogan jirtay.
Wadka, waa ninka soo wada.
Iminkana qof kasta madaxa ha laga toogto oo looga shakiyo inuu horgal yahay, basaas yahay, rag iyo dumarba. Maxaa loo qarinayaa? Maxaa loo sugayaa inaad Haddii cadayma lahayo, rag iyo dumarba madaxa ha laga wada toogto si ay inaadeer u kala hadhaan.
Hala toogto.
Salaamay bal horta.
Waan kaa Inaadira soo dhawow.
U yara kaadi bilis.
Maxaa soo cusboonaa?
Hala toogto naag iyo dumarba hala toogto ninka horgalka ah ee munaafaqa ah ee dadkiisa maxay ahayd aana doonaynin in uu lasoo soo noqday, bulaacada soo qaada, qashinka soo qaada, hala toogto inaadeer.
Maxaa soo cusboonaaday?
Intoo la toogto weliba reerkooduna xitaa hadday soo saari waayaan oo journalistayaasha wadaniyiinta ah iyo dowladdu ay farta kusoo fiiqaan amba dad kaloo mutadawaciini ay farta kusoo fiiqaan ay soo saaraan, reerkooduna hadday complice leeyihiin ay kula socdaan, anigu waxaan leeyahay ha la calaamadiyo. 70 generation ee soo socda reerka calaamadaha lagu dhajiyo, ha loo sameeyo isoolmo nacamti, meel ha lagu xidhaan kuriyaana laga guursanin xitaa ha la calaamadiyo, wejiga ha laga calaamadiyo. Nin wal oo isaaqa oo horgala isaga iyo reerkiisaba ha la calaamadiyo, wejiga ha laga calaamadiyo, la shaambadeeyo calaashaan si loo ogaado inuu horgalahaa. 70 generation punition loo sameeyo iyo isolation laynaga dhex qabto, laynagu xidho. Baruur kaliya baruuro badan qurmisa. Isaaqoo maanta wuu dagaalku waa diyaar. Shirkii Ceerigaabana lalahaa Ceerigaabaa nabad lagu samaynayaayo, Warsangel iyo Habar Jeclaa Dhulbahanta iyo maxay hayday Sacad Yoonis heshiisiinaya, waa lagu kala kacay naadeer. Dhulbahantana wuxuu yidhi dagaal baan doonaynaa, maatidayadana waanu la baxaynaa. Xalayba way
Maqal Nuuraay, Nuuraay, halkaas hadalkaasaan wax kaa weydiinayaa. Reerka kale miyay ma Dhulbahanta oo khaliya nabadda ka gacan taagtay mise labadii reerba?
May, Warsangeli wuu ku dhex jiraaba. Warsangeli waxaa la cuqaal Warsangeli, cuqaasha Habar Jeclo ayaa dhex galaysay oo doonaysay inay nabadda dhaliyaan ay heshiisiiyaan. Marka anuu Habar Jeclo baa
War shaqana geli maysidee, sug, waa beenawaas iyo shaqana ma geshide.
Meel dheer ayaan xalay tole anuu kala hadlay Habar Jeclo iyo Nin wal oo isaaqa oo meel walba joogo oo nabad ku baaqay, meel walbana u sheegay inuu yahay fulay laasha oo bilaa nasabada inuu yahay oo miskiina inuu yahay weeyaan.
Xamar baabad joogtaay, haye, ku soco.
Markaas waxa weeyaan
In yar baan qaadanaya, in yar baan qaadanaya, waad mahadsantahay inaadeen.
Odayaal baa la soo kaxeeyey, odayaal baa la soo kaxeeyey oo layidhi nabadda ha laga dhaliyo.
Inankaa siiya, inankaana shaqaan gelayaa, siiya horta.
Odayaashaasi amba Allahu yaclam inay dee leeyihiin nabad baan ku dhammaynaynaa, nacamti Ilaahay baanu ka baqanaynaa, iyo inay fulaynima haysa anu ma garanaayo. Laakiin Warsangeli gacantuu ka taagay, dadkoodii wax garanayay way u sheegeen.
Maanta gawaadhi badan baa guurtee, way ka dareereen magaaladii dad badan.
Way ka guureen. Dhulbahanta wuu ka guuray, waxaanu yidhi meesha waanu ku dagaalamaynaa, haddii aananu dagaal ayaanu diyaar u nahay, dagaal ayaanu diyaar u nahay. Isaaqow hal dheg yeesha.
Anigu hablahana mid baan idiin sheegaya haddaba. Wax kaloo aad ka hadashaan aan guubaaba ahayn, raggiinna oo aad kicisaan sarkhaamada isugu keen haysta baraha bulshada qolalkooda oo loogu daato, reer Shixisaxaaqaynu midayno, reer walowba inaad hub iibsato, Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo ragga meel walba fadhiya. Burco anyway dadkeedu dee waaba beri hore reerkaa barigu ay diyaar garoobeen. Waa in cid kasta halkan waxaynu ka hadli
Galbeedkii baa uruurda, reer galbeedku ayaa uruurdaa loo imanaya, xitaa baaskoolada ma haystaan baaskoolada.
Yes.
Maya, reer galbeedku waa qansiira, iska daaya.
Maya, maya, inaad
Inaadeer cidna caayi mayno.
May haysanin in yaroo geela lagu ilaaliyo mooyaane iyo Garxajis bariyo, dadku way iswada dhiibeenoo dowlad bay lahaayeen.
Inaadeeray Geela xitaa Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay baan ku dhaartay, reeraanu nahayo kuwa cadowga kulaalaanu hayno. Waxaad sheegaysaa bahalkii guryaha iyagaba oo aakaa laga soo waa baasuuka laguma haynin. Maantana hubbay la tiicaya.
Because dad dowladda baynu hayn, dad jabhada maynaan ahayn, dad baqaaya may ahayn.
Marka waxaan idin hadal kale ma yaalo meesha. Sow xaaladda ma aragno, sow dagaal lama soo abaabulin, sow dad laynaguma dhex yeelan. Kuwaana sida dawacadii, sidii dawacii arkay dhurwaagaynu ka daba qaylinaynaa, raggeennana fadhigaynu ka kicinaynaa. Reer galbeedkuna ha kaceen, faranta ha iska dhiibeen, hubna ha iibsadeen. Hadal kale ma noola. Dalka waxaynu ku difaac eeg, innaga dal inagama maqno oo doonan mayno, laakiin waxaynu ku difaacan karaynaa inaga oo isaga oo reer Shixisaxaaqaco. Haada wasalaam. Riwaayadda iyo niikadana aynu iska dayno. Inagu reer uma jeedno, inta xun reer ma aha. Dadka isu qaadanaya inay reero gaara yihiin, annagu reero gaara kama hadlayno. Reer walba oo reer Shixisaxaaqa, saddex reer baa layidhi kuma jiraan. Eeg hadda, waxaa la yidhi Toljeclo kuma jiraan, Ayuubna kuma jiraan, reer kale Carabna kuma jiraan, saddexdaa reer kuma jiraan. Inta kale ee reer Shixisxaaq horgalladu way ku jiraan, laakiin way kala afdheer yihiin. Qaar bannaanka iskeenay iyo qaar qarsoon, kuwo jawi hoose ku duula iyo kuwo jawi sare ku duulaba way leeyihiin. Laakiin dadka reer ka dhigayow, aday kuu taallaa. Mahdi Guuleedda waa u guduumeye, layskuma haysto. Cabdi Xaashi wuxuu ahaaba waa serious maanta oo Tukriguu yaallaa.
Ma garatay? Maalintii kursigu la dhacay maba uu soo kicin. Marka annaga ha odhanina reer baa lagu socdaa iyo reer baa loo jeedaa, waxaasi waxba kama jiraan. Reer saddex sideedda reer Sheekh Isxaaq, shanta kaleba horgalladoodu, reer aan 500 oo horgal lahayn ma jiro. Laakiin Mahdi Guuleed baa u guddoomiye. Maxaa dee loo diidayaa? Mahdi Guuleed waa u guddoomiye. Black meel baa lagu wada haystaa, way kala afaf dheer yihiin. Guddidii shalay hadashay baa lambar one iyana ka ah. Reer walba way ku jiraan, kuwa culimada sheegtaa ku jira. Na waa in dalka waa in loo kacaa. Haddii kale dee halaydin dee sidii haddii bidke la odhan jiray ee qurmis baa laga saara, kacaanaa lagugu beerayaa. Ee lugta fididii suga, lugta fididii hooyada inftada ka wasay naagihiina iyo caruurihiina. Ninka niikinayo hooyadaabaa faqash wasaysaa, ogow. Ninka niikinayo hooyadaabaa sangadhuuri ka shaqaynaysaa, ogow. Hada wasalaam, hadal kale uma baanin. Ninkii niikiya waa ninkii hooyadii sangadhuuri la doonaya. Sababtu tahay sangadhuurigu dee yaa geed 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 waaye weeye, geed waaye, lugta fidi geedkii waaye. Geedkii bay hooyooyinkood la wada doonayaan iyo hablahooda iyo garacyay la wada doonayaan hooyadood. Wasooyinkan midgaha midgahan midguhu dhale hablihiinni baa la wada doonaysaan sangadhuurigii wada sanka weyna. Hooyadii waseedu imikaba u kira geeye. Burco iyo Hargeysa sangadhuuri noogu iman maayo, iyo dalka Somaliland iyo Ceerigaabo.
Xawaay, xawaay, xawaay.
Yes.
Xawaayaan kaa dhex gale, dagaalkani hadduu qarxo ogtahay Ciidamo in ciidamo loo soo wado dalkeena.
Inaadeer, waa la wada hadlay, habboona ma hadlaa. Inaadeer, ciidan la'aana beriikada habboona iyo inta qol
Inanka siiya dee, haa, inankan siiya, waa shaqan gelayaa buu
Habboona, may maqlaysaa inaadeer?
Hadleesiyo qol shaqana ma gelaya, waa faqashto, waa kuwa doonaya inay awtiraaraha noo keenaan.
Inaadeer, xaawe horta ii kaadi. Inaadeer, habboona ma joogtaa inaadeer?
Waar ku soco, ma joogta, muud bay ku jirtaa.
Inaadeer, waan hadlayaa, laba mir baan hadlayaa. Hablahaygii baa tin, waa ixtiraamayaa, hadal xuniga ma geydaan, ha iga soo dhex gelina mayga. Meeshaan doonaan ka ridayaa, idinkuna ha dhow talo waxaad rabtaan.
Waa inaad sangadhuuri ha noo keenin, sangadhuuri ha naga kirayn. Ku soco.
Waa war dhammaaday. Haa, Allahu mustacaan. Ilaah waanaan caqliga waayin. Alxamdulilaahi, amni waliimaan. Horta waxaan idiin sheegayaa, dad muslimay nahay. Adduunku waa iska ayaamo, aakhira inaga dambaysa. Qofkii hadimo taliyow adigu waa u halis baa leeyihi. Markaa intaynu horta carabkeenna colaad iyo dhiig sokeeye iyo afkuwaranle iyo afku dhiigle ay noqon lahayn, waxaa fiican inagoo xagga wanaagga u istaagna. Waxaa yidhi: "Man qatala nafsan mutacamadan fajazaau jahannaba." Ma fahantay? Marka qofkii qof muslima si badheedha u dilaa, abaalkiisu waa jahannaba. Marka ilmaadeerayaal, xaaladda inoo dejiya. Dadka Ceerigaabo ku dagaalamaya dad ehela weeye, inan yaabtigi weeye, sodog iyo suseedi weeye, dad meel kale tegaya maaha. Wallahi reality baan idin sheegaya. Dagaal qabaa'il maanta cid farta taagi karta oo odhan karta intaasoo ay Soomaalistilaysay ay jirto adduunko reerkaasaa reer ka adkaadee ma jirto. Kunnin marka kala dhintaan ayuunbu caqliga saliimkii soo dega. Marka
May adaa hadlaya inaad may adaa hadlaya.
Xaaway horta
May waad hadlaysaa. Dagaalka inagu haddii laynagu qaadayo ka warran, may haddii laynagu qaadayo.
Horta ii kaadi inaad hay, hadalku wuu iga kala lumayaa. Markaan soo dhigo wixii su'aal ay weydii. Taas baan idinka leeyahay. Arrintaas Isaaq baa dagaal gelaya, been wey. Maxaa Habar Jeclo loola geli waayey maalintii carruurtooda lala weynayo, magaalooyinkooda la leynaya, Hargeysa inta dareyska gelika hore lagu xidha, kamarada la soo taagay, gelinka dambena la dhuumanayay? Maxaa dagaalka loo geli waayey? Isaaq dagaalkooda gelaya xaguu joogaa? Maalinta nin Habar Awala iyo nin Araba iyo nin Ciidagala ay ku dhintaan
Waa kii galay ee nin wal oo waryaa niman Isaaq cid walba le baa dagaalka galay.
Walaal, muud gal horta, bal ii kaadi inaad
Haybada
Maya, gal Nuuray muudka.
Yaa habboon.
Nuuray muudka gal.
Cawo yuu ahaa waa kii Habar Jeclo dagaalka galay.
Inaad muud gal, maxaa runta looga
Nuuray muud gal, meesha Habar Jeclo ku dagaalamaysa ma gelin.
Wallah ha iga dhex gelina. Maxaa beenta runta looga yaacaya? Maalintii Habar Jeclo lasoo weeraray ee intaasoo technical loogu loola dul istaagay reerka qure ee waxa kuri ku nin intay geeyeen yidhaahdeen annagaa dagaal ku jirno Isaaqa car sheega. Social media propaganda la taagnaya, reer hebel bay nahay iyo difaac baynu wada gelinahay. Hargeysa ayaa geli korona sawir lagu gelay.
Haddii sii socdo, hadduu sii socdo waa la wada geli lahaa, laakiin muu sii socon.
Xaawa inaad ii kaadi, inaad mayga igama baxday, inaad qolad saaranta ma ka dhaarta inaad mayga iidaa meesha doonan ka riday inaad iidaa inaad maalintii Habar Jecel carruurteeda la leynayay ee carruurta Sacad Yoonis la laayay ee waxaan ku uri bari dagaalku ka socday, maxay Isaaqa Hargeysa jooga ee maanta aniga dagaalka iiga sheekaynaya maxay u iman waaye? Maxaa loo keeni waayey? Anigaa nin reer galbeeda, walaahi oo bilaahi oo tolaahi, gelinka horena saxaafadda intaanu soo istaagnaanu sawir galaanu darees ciidan xidhno ayaanu gelinka dambena hilibgeel iyo qaad cunaynay baan ku. Maxaa loogu waayey nin Habara Waro ku dhinta jiidda? Maxaa loogu waayey nin quro Araba ku dhinta jiidda? Maxaa loogu waayey nin Ciidagalo ku dhinta Buqdharkayn iyo caawa halkan dagaalku ka socdo?
Bari dagaalkeeda iyo nabadeedaba nin reer bari unbaa ka talin karaa, nin reer bariya un baanu ka go'an. Run baan idiin sheegayaa niyo, Isaaq meel ka wada dagaalamaya oo dagaal isku raacayaana inaadeer ma jiro. Wallaahi inaanu jirin oo bilaahi jirin oo talaahi jirin, waan iga dhaartee. Nabadda Ceeri Gaabo ninka Ceeri Gaabo degan bay ka go'daa, colaadda Ceeri Gaabana ninka Ceeri Gaabo degan bay ka go'daa. Aniga waxaan ku hadlayaa afka gobolka Saaxil, nin reer Saaxila baan ahay. Dagaalkii ka socday dalka maxaan ku darsanay?
Wax ma keenteen reer Saaxilow? Wax ma keenteen?
Wallaahi bilaahi tallaahi inaanaan laba nin keenin baan kuri. Iska daa waxaanu keennay, sow laba nin maaha oo xataa la dhalay inaanaan keenin oo abtiloo yahay xataa ma
Okay, hadda ma idinka go'an tahay inaad ciidan keentaan? Ila waa aragtaan.
Haddana keliya waxaanu awoodi karnaa inaanu afkaa ka nidhaahno dagaal baanu idinla gelaynaa Isaaqow, dalkana intiisa macaan iyo nabadda ku jirno niyo. Maxaa beenta layskugu sheegaya? Been baanu wadnaa. Munaafiq weeye qofka Berbere ka sokeeya ee ku yidhaa dagaal Isaaqa baa la gelaya. Habeen muu jirin. Munaafiq munaafiq dhalay oo waxaan ku yidhi Abujahala weeye. Anaa sheegaya, wallaahi bilaahi tallaah. Keen inamadaada oo walaalkaa keen hala yidhahda maanta.
Anagu dhiirigelin baanu wadnaadu, maxaad la gubanaysaa?
Dee may, anaa galbeed.
Adigu maharti baa tahay oo kan lagu duulayaa tahay, maxaad la kululaatay?
May, ii kaadi. May, anigu runtaas sheegaya, anigu Isaaq baan runtaa sheegaya.
Anagu Dhiirigeliyayaal baanu nahay, hablaha tolkoodna israaca baanu nahay war, tolkoodna israaca baanu nahay waryaa. Maxaad la kululaanaysaa?
Horta ii kaadi.
Annagu reer hebel baanu nahay, annagu reer hebel baanu nahay. War maalinba meel bay taagan tahay.
Inaad reer hebel kama hadalo, ii kaadi. Reer hebel kama hadalo waa
Maanta meeshay taagantay ka hadalin adeer.
Inaad meesha berta taagantay baan idiin sheegaya.
Maanta halkay taagantaan ka hadlaynaa.
Walaal, ii kaadi. Horta ii kaadi.
Shalay toona Dhulbahanta waxaa lahay gurigiisa ugu kaalay, laakiin today waxaa kuri gurigaagii baa lagugu imanayaa.
Habboonay, habboonay, maxaa khaldan?
Way kala duwantahay ta shalay iyo ta maanta.
Habboonay, inaad qolkan
Ku soco oo waxaa jooga ka hadal.
Mid baan idiin
Waa
xadiis baa ka hadlaya, dhegeysta.
Eega, eega, qofku wuxuu doonaa ka hadlo deeq.
Aniga maygayga halay daayo inaad meesha doona ka ridaya. Mid baan idiin sheegaya.
Adigu eeg, fikriyan waxaad qabtaa soo maaha inaan Isaaqan galbeed joogan galbeedka
Isaa galbeed, Isaa hadday cidi wada dagaalamayso, nin Habar Jecliya, nin Habar Yorisu baa dhibaatadan haysataa.
Okay, waay hadday dagaalka geli waayaan, balukaadi, hadday dagaalka geli waayaan, ma waynu seexanaa, dalkaynu bixinaa? Marka adiguma waxaad leedahay balukaadi, hadday doonaan yay gelin bay, annagu waxbaba nagama gelin. Hadday doonaan yay gelin, annagu dhiirigelin baanu wadnaa. Ninkii damiir lehna wuu kici, ninkaan damiir lehina wuu hadhi. Adigu markaa ma waxaad wadaa dalka ha la qaato, yaynan dagaalamin, cidna yaynan la hadlin miyaa ujeedadaadu, mise waxaad leedahay?
Inaad
Waxaa jirta, i dhegaysta aniga.
Inaad habboonay meesha, inaad habboonay meesha sitada ka dhigine mayga anaa haysta.
Bal horta inanka uga baxa oo anagana meegana siiya marka.
Anaa hadlaya.
Ciise Muuse wuxuu leeyahay, Ciise Muuse daniyo duco la yidhaaho way baxday shalay toole daniyo duco Arabna dadkiisii wuu
Inaadan waxaan leeyahay aan bal dhiga soo dhiga mayga Daniyo anaa ka mid ah
Waxaynu masuur qaylana muud yar.
Inaad habboonay, habboonay, dad habboonay, inaad hablahan muudka iga gelin, inaad minute baa kusoo koobaya.
Wuxuu ka hadlayaa, anigu waan fahansanay ninka Leblibax wuxuu ka hadlayaa. Ee reer galbeedku shalay way hadleen, Hargeysa waa laga hadlo, nabad baa lagu baaqay.
Anaa runtaa sheegaya inaad anaa reer galbeed runtaa sheegaya inaad
Adigoo shalay tole nabad ku baaqay oo yidhi anagu nabad baanu qaadanay oo lagu garaacay.
Maya, ii kaadi inaader, nabad maaha.
Maaha inaad tahay maanta waan dagaalamaya, markaa nabadii ku jooga reer galbeedow.
Ii kaadi inaader, maxay tolay habboonay. Midhaan idiin sheegaya waxa weeye, Soomaalidu waxay ku maamaadaa biyahan hortooda arka dabadoodu waa huuba. Shalay dagaalku markuu socday reer galbeed muxuu ku darsay dagaalkii bari ka dhacay? Haddii ay maalintii 1000 nin ku darsan lahaayeen ama 500 oo nin ama 100 nin, wallaahi bilaahi tallaahi maanta waan aamini lahaa nin galbeed jooga hadalkiisa iyo wuxuu ii sheegayo. Bagaash iyo bariis baa lagu darsaday. Bal waxaa layga sheekaynayaa dalka dowlad baa ka jirta, Ceeri Gaabo dowladnimaa ka jirta. Dowladnimadii caawa Ceeri Gaabo dagaal baa ka socda. Haddii caawa 20 nin lagu dilo ama dhaawac ay noqdaan, xabad ambalaasa oo lagu soo qaado qof dhaawaca lagu qaadaa ma jiro. Xabad ambalaasa oo dhex maraysa oo caawa inaad iriinka xaaway ii kaadinaad xaaway xaaway markaan runta sheegayo keliya inaadeer anigaa reer inaadeer ii kaadi xaawo, inaad meesha meel kaaga degay, ilaahay baan kugu dhaarshay, ii kaadi inaadeer. Anigu wax reality aan ka hadlay, adigu mil baad guudka ka dhayaysaa oo qalbiyaad ilaalinaysaa.
Waantaadaanu Dhegaysanaa ninkaagan Dhulbahantee huwanta u hadlaya.
Inaadeer ii kaadi, afka Habara walbaan ku hadlayaa ee Dhulbahanta Wallaahi bilaahi tallaahi afka Habara walbaan ku hadlayaa, muud gala.
Afkii huwantaad ku hadlaysaa. Wallaahi Dhulbahanta afkiisii baad ku hadlaysaa iyo huwanta.
Afka Habara walbaan ku hadlayaa. Inaad habboon habboon
Maya, khalaas, waan idin fahnay. Marka inaad soo dhig W.
Waan soo dhigaya anigoo ku hadlaya afka Habarmagaado. Wallaahi bilaahi tallaahi been idiin sheegi maaye, Hargeysaanu casiirka ku cabbaynaa. Dagaalkaana keliya waxaa naga go'an inaannu kur idinla gallo. Been idiin sheegi maayo. Qofka anigu weliba waxaan ku hadlayaa siib ahaan afka gobolka Saaxil baan ku hadlaya. Been weeye, dagaalkaa kuma jirno, mana gelayno. Waxa keliya aanu awoodnaa waa inaannu bagaash iyo bariiskii dhacaya shalay oo kale soo dhiibno.
TikTokna nidhaahno dagaal baa laga jira. Dalku waa nabad, nabad baa naas la nugale. Hooyo inay goblanto ma rabno.
Soo dhame, inaad soo dhame, inaad soo dhame, please.
Dagaal inuu dhaco ma Inkaad inaad hadal xadiisan waday, dagaal inuu dhaco ma rabno.
De maya Inaad iminka waxaad haysatay 10 minid baad haysatay.
Dee maxaa waa iga soo dhex galaysaane? Dagaal inuu dhaco ma rabo, hooyo inay goblanto ma rabo. Anugu waxaan leeyahay nabad baa nagaasho leh, nabad baa wada noolaansho leh, nabad baa wada deganaansho leh. Anugu dad ehela oo iska kay jecel oo iska kay xiga qori
Isaaqa waa la idin laayaa, fadhiya uu leeyahay. Isaaq bari ha la laayo.
Isaaq bari Dagaalka kaala Isaaq galbeed.
Galbeedku ha hurdo. Isaaqa bariga ha la laayo, Isaaqa galbeedkuna ha hurdo. Bustaha ku adkee.
Annagu haddaanu Annagu reer galbeed
Dhablibaaxow, dhablibaaxow, haddaba hadalka dhigde, dhablibaaxow, hadalka dhig haddaba.
La laayaad rabtaa miyaa? Oo Isaaqa galbeedna hurdo.
Okay, Haddaba yaa ku soconaya?
Hurdadaan ka kicinayno. Inaad eri yar laba erey baan ka odhanayaa ereyada uu ninkaasi yidhi. Wuxuu yidhi Isaaqa galbeed haddaanu nahay waxa saas iyo saas. Inaadeer midh baan kuu sheegaya, Isaaqa bari ee dagaalka ku jira ee dalkooga iyo dhulkooga xaaladda ka taagan tahay, dee waa inuu Isaaqa galbeed baa ku yidhi amba uu ku ogaadaa wrong iyo right. Waa muhiim inuu Isaaq wrong iyo right midun ku kala tago, amba dagaal laysla wada galo, amba da ay noqoto Isaaqa galbeed oo iska hurda oo Isaaqa bari keligii dagaal galo. Inaad arka Isaaqa bari baabay u fiican tahay in isku tuurtuuro iyo in sheeka niic la wado ma aha. Anigu waxaanu arkaa in la doonayo dadna in la laayo, la gaado, dadna ina busto qoyan dhakada laga saaro. Nabad baa jirta, balaayo ma jirto, kanoo miidhan baa dhaldhegaysanayaa. Waxaa la dhegaysanayaa dadka bustaha qoyan sita ee nabad baa jirto, dagaal iyo colaadi ma jirto.
Isaga iyo cadda gudo miidhan, cadda gudo oo miidhan, cadda gudo oo miidhan.
Kaasaa miidhan baa inaadeer Dadku ay dhegaysanayaan.
Yes. Anagu Ilaahay baanu ka baqnaa.
Marka annagu waxaanu leenahay dhiirigelin hablaha reer Sheekh Isxaaq haddaanu nahay ee weliba reer galbeedka, war fadhiga ka kaca. Isaaq bari dagaal baa lagu soo wadaa culus, waa magaca reer Sheekh Isxaaq. Xabadda iyo qoriga ha la qaato, hubkana ha la qaato baan leeyahay. Wax nabad la yidhaahdaa ma jirto. Nin kasta oo hadlaaba wuxuu leeyahay way soo dhammaatay 30kii sane ee talinayseen Isaaqow, way soo dhammaatay. Dowladaba Isaaq baa loo yaqaanaa. 30kii sano Isaaq bay ku koobantahay, waana dhammaatay baa lagu yidhi. Sidaan afweyne u soo afjarteen ayaanu idii afjaraynaa baa layidhi. Waxba laguma hambaynin, laguguma xamanin, waa lagugu xariiraa 24ka saacadood. Garaadkooga iyo caanalaydooda iyo reemiyigooga iyo sakhraankooga social mediaha la taagan. Isaaqo waa laydinsoo afjarayaa. Maxay tahay sababtaad markaa adigu aad intaad Isaaq u kala qaybiso aad u tiraahdo?
Tan kii hawiyaa Kala kii hawiyaa imika halkan kala waa laydisoo afjaraya, kii hawiyaa lahaa iska daa wax kale.
Wallaahi Fikirkaa way ka midaysan yihiin, waa fikirka dhammaantood ay ka midaysan yihiin. Inaadeer annagu baraarujin baanu wadnaa. Isaaqa galbeed qasab iyo sandulla abuubka ku qaadanaya. Maxaad ka sheekaynaysaa? Ku soco inaadeer.
Okay, horta qof walba fikirkiisu buu hadlayaa.
Yaa ku soconaya?
Waan sidii horaa wax yar isu libaaxaday. Horta qof walba fikirkiisu hadlayaa. Ninka leeda Xasan Sheekh Maxamuud daraad ba Ceergaabo dagaal yaroo qalalaasi ka dhacay shalay iyo maantun baa ka dambeysay. Wixii habeen saddexaad ka dhacay Ceergaabo waxaa lasoo raray raashinkan Xamarka baxay ee qamaandida iyo waxaas iyo gidir iyo waxaas lasoo raray.
Doona Waa hubi, maxayd ku ognay?
Gidirta iyo waxaa lasoo raray hub baa lagu soo dhex qariyey. Waxa weeyaan jawaabtu markiiba waa loo jawaabay. Eeg, markiiba Xasan Sheekh jawaab buu soo bixiyey weeyaan. Jawaab
Daawad baa ku jira gawaadhidani.
Haa, dhegeyso, markiiba waxay ka dhigan tahay jawaab buu soo bixiyey. Nimanka Dhubaantay galabta halkan saaran waxay dhahdeen maaha raashinka xoolaha cunaya maaha, wax kale dheheen. Waxaa naloo soo dhiibay waa raashin xoolo cunaya, laakiin xoolaha raashinka cunaya waa luuqad kale aynan fahmaynin. Taas waa taa. Waxay dowladda Somaliland jawaab bay bixisay, xisbiga Wadanna jawaab buu bixiyey, labaduba nabad bay ku baaqeen. Odayaashii dhaqanka isku sheegayeen nabad bay ku baaqeen. Haye, colaadiyay haysataa nimanka masaakiinta ee Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo ee halkaa degan, soo maaha? Markaa dee waxay rabaanoo keliya sidii ay maalin keliya inoo qabsan lahayn. Dadkani waa isku wada xidhan yihiin, dadkani waa dad isku wada kalsoon. TikTok oo dhan soo mar, soo raadi muxuu ahay Daarood haysta amba nimanka Hartiyoos haysta maysaaqba xaalay toole. Halkaas waxaan ka dhegeysanay nin leh annagu Habar Jeclo wallaahi baanan baryaynin oo odhanaynin kaalee caawiya. Sababtay tahay buu yidhi, Habar Jeclo yaa dadka barido ilmaadeerada isoo gaara isoo gaara haysa, annagu odhan mayna buu yidhi. Haddaanu Dhulbahanta isleenano annaguma iska celina.
Dadka cuqdadu sidaa ugu jirtaa sideeba isku raaci karaan? Sida qof adigaba dadka cuqdad kusii beeraya. Marka waxa weeyaan, ilmadeer reer Isaaqow, dee Falastiin iska ahaada. Falastiinnimada sanadba dee ninbaa waxa maalin awr baa dhaamiye. Dee sanadkan Falastiinnimada iska qaata oo waxaan ku balanbala oo hooga oo calankan halaydinka hoos qaato. Wallaahi anigu waxaan u fekerayaa keliya maalinta calankaa dhigi lahaydeen, waayo idinku waxaad u egtiin qaar calankan dhigaya, qaar baaba ayaad u egtiin. Haddii kale maanta ha iska noq, ha noqonina dadka maaragtay marka usha lala dhaco wax fahma. Maanta arrinku fahmi baahan yahay. Xasan alaabtuu soo diray, hadiyadaha soo socda ee baabuurta waaweyn waxaa loo soo diray wax kale maaha, waa idinka laydin muslimiyo oo waxaan ku yidhi laydinka saaro maxay xuduudka. Laakiin idinku idinkaas haysta. Weligay kama xumaanin odayga la Xasan, maxaa lahay, waxaa la odhanaya odaygii Cadda Gude, Gudcur Gude la dhahaa, Cadda Gude, Gudcur Gude. Markuu shalay hadlay, rag baa la laayay, nolol dad baa noloshoodii la baabiyey, dad baa lagu soo duulaya. Isaguna Gudcur Gude wuxuu leeyahay nabad baan qaatay, bala kugu dhacday fulaysanaa. Ummadaasaa ummadda ku jirta. Marka nin sir laga hayo dabada laga marmaray, dee anigu odhan kari maayo dabada laga marmar, laakiin nin sir laga hayo kollaba sir weyn baa dadka laga haya, sir weyn baa laga haya. Marka dadkaas ayaa ku xukuma, dadkana waa dadka ilaa Xasan Sheekh isku xidhan. Markaa ku socda.
Libaaxadda ay ku soco libaax.
Halka aan ka yara qaatay, yara dhiiba aniga 2 minidaan hadlay, waana idin salaamayaa dhammaantiin. Idinku waxaa ka sheekaynaysaan
Dee maanaha hadlayba anigu waan saaraaba in badan ku soco waaye.
Kaasoo horreysay libaaxadda qaado, walaalo.
Libaaxadda kaasoo horreysay inaan diro, adaa u dambeeyay baan u malaynaya dadka.